Caalamiin. Wasiirada dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha cusub oo saaxiibkaya, guddoomiyayaasha degmooyinka halka jooga, degmada Garowe, Buurtinle, Dangorayo iyo dhammaan inta saxaafadda aan soo gaari karin xafladdan ee degmooyinka, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, isuduwayaasha, saraakiisha amniga oo ugu horeeya Jenaraal Muxyidiin, taliyaha la dagaalanka argixisada iyo mukhaadaraadka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada bulshada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahadcelinayaa xafladdan kasoo qaybgalka oo maanta oo madal ah 2da bishii sagaalaad 2018-ka aan ku wareejinayo xilkii gobolka, aana ku wareejinayo guddoomiyaha cusub oo saaxiibkaya Cabdisalaan Xasan Xuseen Gujir. Aada iyo aad baad umahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan rabaa khudbadayda inaan arrimo yar ku taabtaabto, walow aanan dhammaystiri karayn, oo haddee wax badan 3 sano wixii lasoo qabtay waa wax aada u badan. Marka meelaha muhiimadda baan ka soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xilka gobolka laga magacaabay 17-kii Setembar ama bisha sagaalaad 2015-ka. Waxaanan xilka la wareegay 20-kii bishii sagaalaad 2015-kii, meel madan ah oo ah BDRC. Muddadaan xilka hayay waxay ahayd 3 sano iyo 6 maalmood, saasaan taqriiban marinaya. Waxaan aada uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo iigu maamuusay xilkaas muddadaas aan hayay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Xilku waa meerto, waana shay sunniya. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu meel intuu xil ka qabto oo ka tago ama au nasto ama meelo kale aado. Waa soo dhaweynayaa in xilka laga wareejiyo, waana kusoo dhaweynayaa saaxiibkayga cusub, waan la shaqeynaya haddii Alla idmo. Mudanay marwayaal, markii xilkaan la wareegay waxaanu samaynay qorshayaal cadcad oo ku salaysan amniga iyo horumarinta iyo siyaasadda gobolka. Qorshayaashaas waxaa ugu horreeyey, qorshayaas waa hirgaleen annagoo kaashanayna guddoomiyaha ku-xigeenadayada oo aan hogaaminayo, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan hay-adaha la shaqeeya gobolka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Odayaasha dhaqanka oo iyana si fiican ula shaqeeyay, hadday tahay isimo iyo hadday tahay nabadoono intaba. Qorshayaha u horreeyey waxaanu ka bilownay inaanu samayno marka u horeysa waxqabadkii dayactirkii aan ku samaynay, dhismihii aan ku samaynay ballaarnaha xarunta gobolka Nugaal, oo runtii waxa weeye 1972-dii baan u maleynayaa, Octoobar 21-keedii, December 21-keedii in laga jaray 73-gii baa xariga, si loo helo xarun gobol oo qurux badan oo uu ku shaqayn karo madaxweynaha gobolka, isla markaana soo jiidata gobolka, dadka gobolka, bilicda iyo quruxda la iskana dhexlo. Waxaan dhismo ku samaynay xaruntan hadda maanta aad joogtaan ee gobolka, iyadoo aanu ku dhisanay hab isku tashiga. Dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Nugaaleed, waa ka dharagsan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intay ka qayb qaadatay inay lacag bixiso iyo intii ururisay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ajar iyo xasan Allah inaga siiyo. Maalintii aan gobolka dhisayey baa la ii yimi oo wuxuu yidhi, waxaad u dhistaa sidii guri aad leedahay, ma waadan ka tegayn.
Waxaan dhisayaa guri qaran, waxaan uga shaqaynayaa howlaha qaranka, waxaa looga shaqeeyaa sidii waxa adugu leedahay. Waxaan ogahay inaan ka tegi doono maalin maalmaha ka mid ah. Alxamdulilaah, maanta bay noqotay inaan ka tago oo si sharaf badan uga tago, waana ku faraxsanahay. Waxaanu galnay qorshayaashayadii xilligii aniga lay doortay duqa magaalada Garowe. Baan u malaynayaa inuu doornaa muddo 15 casha Xasan Goodi. Dhammaan golayaasha deegaanka ee degmada ee gobolka Nugaali waa ay ka dhacsanayeen waqtigu. Waxaanu dhisnay afartii degmo golayaashoodii deegaanka oo ka soo saarnay golo cusub iyo maamul cusub oo la jaan qaadi kara wakhtiga cusub. Waxaana dhici kartay golayaal iska xirnaa inay ka soo baxeen rag cusub oo hadda horumarin ka sameeyay degmooyinka. Waxaanu xallinay degmooyin cusub oo sida degmada Godob Jiraan oo kale oo lagu heshiin waayey dowladihii hore inay ka dhisaan ama guddoomiyaashii iga horreeyey golo deegaan. Aqoonta iyo waayo aragnimada dadka aanu leeyahay iyo anigoo isticmaalaya nabadoonnada ka soo jeeda deegaanka oo hadda nabadoonnadii hadda rag baa fadhiya, nabadoon Yaxya Aadan Maax iyo nabadoon Abshir Caydiid iyo dhammaantooda magacaaban, waxaanu ku guulaysanay si khilaaf la'aana 48 sac inaan ku samayno golihii abid ugu khilaafka yaraa. Markaanu dhisnay golayaashii deegaanka oo ay soo baxeen guddoomiyaashii degmooyinku, waxaanu samaynay teams la jaanqaada xag amni, xag siyaasadeed iyo xag horumar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxsanahay guddoomiyaashii la shaqeeyey oo wax khilaafa inta xafiiska joogay annaga iyo iyaga aysan midnana dhex gelin. Taasuna waxaan isleeyahay waa hoggaaminta adiga tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha cusubna halkaasaan uga rajaynaya. Mudanooyin iyo marwooyin, muddo xileedka aan xilka hayay gobolka Nugaal dhanka amniga waxaanu ka qabanay wax ballaaran. Waad ogtihiin, haddaynu amniga kow iyo laba iyo saddex nidhaahno waagaa ku baryay, waqti walbaan ku dheeraanaya. Waxaad ka ogtihiin meelaha waxaan rabaa ugu waaweyn inaan ka xuso, innagoo habeen iska hurudna oo nabad ku balawaarna waatay ka soo degeen xeebaheenna gobolka Nugaal iyo xeebo gobolka Mudug qaybta xigta gobolka Nugaal kooxo burcada oo isku bahaystay inay dalka qabsadaan, dhammaanna Puntland gacanta ku dhigaan. Anigiyo tiimkaygu iyo shacab weynaha aan madaxda u ahay iyo ciidamada qalabka sida, si aan kala hadlahayn waxaanu ugu qaadnay dagaal dhammaystiran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Taasuna waxay noqotay guul taariikhiya. Waxaad ogtihiin daandaansiyada Puntland inay iska badan yihiin, sidii dagaalkii ka dhacay Tukaraq oo magaalada tan iyo dadka jooga oo anugu aan madaxda u ahay aanu kaga jirnay difaaca dalka inaanu tallaabo cad ka qaadno, isla markaasna aanu caabinno kooxihii jeegaanta ee hamigoodu ahaa inay soo gaaraan meelaan Garowe saa u fogeyn oo hadda aana magacaabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida iyo shacab weynaha reer Nugaaleed sida ay isu garab taageen difaaca dalkooda. Waxaanse leeyahay hawl kabadaale weli waa hogadi. Amnigu waa furaha nolosha, lagamana maarmo, wuxuuna u baahan yahay isku xirnaan iyo wadatashi. Waxaana filayaa in halkaa laga sii ambaqaadi karo oo magaaladan Garowe amnigeedu uu noqdo meel aada u sarraysa. Waxaan ku faraxsanay intaan xilka hayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gola waa saymo. Magaaladan Garowe kooxaha burcad diimeedka argixisadahi hal qof kuma dilin, hal qarxna kama dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadda iska leh iyo shacabkooda nagala shaqeeyey. Waad ogtihiin gobolladeenna sida Boosaaso, Buuhoodle, Gaalkacyo waxaa lagu dhameeyey waxgaradkeennii iyagoo La rabo dalka in laga suuliyo dadkii wixii wax garanayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada Garowe kama dhicin, laakiin waa iska jiri karaa meel bini aadam ku nool yahay falal amni darro oo ka dhici kara. Dhammaantoodna falal ka dhacay gacantaa lagu hayo, hadda wax maqan oo aan la garanayn ciddii samaysay ma jiraan. Waxaana ku boorinayaa ciidamada ammaanku inay halkaa iyo meel ka sarreeya ay geeyaan. Dhanka horumarinta, dhulkeennu waad og tahay waa dhul oomana ah, horumarkii Soomaaliyana wax badan ma uusan gaarin. Dhanka biyaha, intaan xilka hayay waxaan la nimi siyaasad daah furan oo isla xisaabtan leh, soo dhoweyn leh, cid alla iyo ciddii ka qayb qaadanaysa inay waxna tartana aanan ku xirin sharuudo, hadday noqoto geeso badan taataabanaya mase magacaabayo. Waxaanu ka hirgelinay 10 riig oo riig biyooda degmooyin gobolka Nugaal, waana abid sanadihii ugu badnaa oo ceel biyooda intaa le laga qodo. Waxaa la dayactiray 15 ceel oo loo sameeyey solar system oo dhammaan ka hirgalay degmooyin gobolka Nugaal. Waxaana odhan karaa baahida biyuhu ma gaarsana meeshii loogu talagalay, laakiin meeshay hadda marayso waa meel qofka xafiiska iga dambeeya guddoomiyaha cusub au ka ambaqaadi karo, gaarsiina karana in dadku biyo-la'aanka, biyo abaarta iyo haraadka ay ka maarmaan. Caafimaadka, waxaa sii kordheeyey adeegyada caafimaad oo ay hagaysa wasaaradda caafimaadku oo gobolkan ka socday sanadihii ugu dambeeyey, annaguna aanu lahayn siyaasaddii deganaansho iyo amni oo lagu meelmarinayay. Waxaa laga hirgeliyey 9 MCH gobolka Nugaal iyo 12 health post. Waxbarashadu waxay u socotay xawli, daayarteennuna waxay ku soconaysaa si xawliya inay waxbarato. Sidaa darteed waxaanu ka samaynay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ka shaqaynayna, isla markaana meelo dhaadheer ugu dhacnay, qaarkoodna caqabada ku yimaad aanu xallinay 7 iskuul oo isugu jira dugsiyo sare, hoose, dhexe iyo 20 iskuul oo la dayactiray, tala iyo tababaro loo qaaday dhanka mucallimiinta si tayadooda loo sameeyo ayna ubadka wax fiican u baraan. Deegaanka, dhammaan waxaanu ilaalinay shanta degmo ee gobolka Nugaal deegaankiisa inuusan noqon meel dhibaato badan loo geysto. 465 isbaaro xooraad ama xirmooyinka sharci darrada ah baanu ka furnay. Waxaanu degmada Godob Jiraan ka aasnay tuulo dhan oo la rabay in laga sameeyo si sharci darro ah. Xirmooyinkaasu waxay u badnaayeen 80% degmada Buurtinle, oo iyadu ahayd degmo ballaaran oo gaari waaya oo dowladihii hore aysan si fiican u gaarin. Xooggaanu saarnay annagoo kaasheena ciidamada qalabka sida. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax khasaarana kama dhicin. Haddana dadku wuxuu ku nool yahay sinaan iyo cadaalad. Waxaanu samaynay oo hirgelinay aniga iyo guddoomiyihii hore ee Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, anugu Xasan Caaqil baan leeyahay, mashruucii xalka waara oo gobolku au hagayay 410 guri. Mashruucaas oo 3 sano lagu horreysay dowlo ahaa, ay iskuna khilaafeen maamulkii gobolka iga horreeyey iyo guddoomiyaashii iga horreeyey. Waxaanu ka gaarnay xal iyo wadatashi si dadka wax loo qabto. Waxaanu ka hirgelinay 410 guri oo hadda si sanima loo degan yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu samaynay xarumo maxkamadeed oo degmada Godob Jiraan iyo Dangoroyo waanu ku dhisnay iskaa wax u qabso. Lacagaanu jeebkayaga ka ururinay iyo dadkayaga waanu ku dhisnay. Dadkuna hadda waxaa u furan maxkamaddii cadaaladdu waa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo hirgalay saldhigyo waaweyn oo wasaaradda amniga aan ku wada shaqaynaynay oo laga hirgeliyey degmada Godob Jiraan, Dangoroyo iyo kii Buurtinle hadda socda. Intaasuna waxay ku yimaadeen wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah, wasaaradaha dowladda iyo degmooyinka. Haddaan la wada shaqaynna wax mashruuca lama samayn karo.
Waxaanu ilaalinay oo aan nasiib u yeelanay intaanu meesha joognay inuu bilowmo garoonkii Maxamed Abshir International, General Maxamed Abshir International Airport. Waanu ku ilaalinay in mashruucaasu sidii loogu talagalay u furo, annagoo ammaankiisa ilaalinayna iyo dhulkiisa oo ka kooban 8 kilomitir, 4 kilomitir. Waad garanaysaan dhul Garowe ku yaallo 8 kilomitir iyo 4 kilomitiri si loo ilaasho inay adag tahay. Waxaa lagu soo weeraray hay'ado shaarka dowladeed qaba iyo kooxo abaabulan oo burcadduleed ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoog iyo xeelad labada ku muqonin. Waxaa jira caqabado dhowra. Guddoomiyaha aan u sheegaya, mana rabo haddaan caqabadaha sii badiyo inaan bajiyo saaxiibkay oo xilka igala wareegaya, laakiin meelo yaryar baan ka sheegaya. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa kooxo abaabulan iyo kuwa soo abaabula oo dhulka dadka ku habsada, dadka jilicsan oo tabarta daran oo ay isleeyihiin qori caaradiis baa wax kaga qaadi kartaan. Kooxasaa ku shaqaysta, qaybna way xidhan tahay, qaybna waa lagu raad joogaa, laakiin waxaa muhiima in la baabi'iyo si magaaladan u noqoto magaalo degan, amni ah, dadkuna wada dego. Waxaa beryahan soo kacay bilihii u dambeeyey, bishii waxaan manayaa bishii sideedaad iyo toddobaad, kooxo moobel furashayaal ah oo dadka toorey ku dhufta. Haddaba halka internetka waa soo baxayo, waa inuu wiilku moobel weyn u helaa, marka dadka inuu baartu keenay. Kooxahaasu shaqo ballaaran baa laga qabtay, waxaa waa dhiman yihiin. Waalidiintana waxaan leeyahay caqabadaha jira oo ciyaalkeenna oo reer Garowaha ah meel kale lagama imaan, inaad ceshataan, haddii kalaa sharciga aada u bandhigtaan lagu faragelin. Waxaa ka mid ah maxkamadaha, anugu wax ma qariyo. Dhulka dowladda oo bannaan waxaa sharci u leh dowladda hoose, guddiga khilaafadka dowladda hoose. Waxaa jira maxkamaduhu waxay ka qayb qaataan dhulkii dadku ahaa in intii mid ordiya u tago awqaali meel joogaa iska xukumayo adigaa leh. Taasuna waxay keentay inaad dhaliso amni darro oo shaqo aysan lahayn bay galeen. Waxaan u sheegayaa inay shaqadaa isaga baxaan. Guddoomiyaha maxkamadda sarena Yuusuf Xaaji Nuur waa ku mahadsan yahay qoraal buu ka soo saaray, laakiin qoraalkaasi weli ma dhaqan gelin. Waxay ka mid tahay caqabadaha Garowe haysta oo amni darrada keena. Caqabadaha waxaa ka mid oo kale xuduudda Puntland waa labada gaatama, laakiin haddana godobo bay taallaa. Intaa waa fahmaysaan bay la tahay. Waxaa loo baahan yahay in laga durkiyo. Haddaan laga durkin oo xuduuddii Puntland ee ahayd labada gaatama oo hadda godooba taalla oo kooxaha jeegaanta aan laga horayn gobolka Sool si loo helo nabadgelyada Puntland, gaar ahaan caasimaddu aad bay u adkaanaysaa. Waxaan rajaynayaa si aad uga qayb qaadan jirteen in mar inqilaab horaya in hal mar lagu daro. Tala soo jeedin, anigoo jecel horumarka gobolka iyo guud ahaan horumarka Puntland, waxaan tala ku soo jeedinayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan in lala shaqeeyo maamulka cusub, laisgarab taago. Farkaya fool ma dhaqdo, ama waxa weeye qori maxaa ahayd keliya ma belbelo. In lala shaqeeyo. Xilku waa meerto, nima maalin buu joogayaa. Ninka maalintaa joogaa in geesaha lisa taago oo si aad iyo aada loo shaqeeyo si aynu u helno danta guud, meeshan aan ka saarno dadka gaarka qof leeyahay. Gabagabadii may waxaan u mahadnaqayaa tiimkii la shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeenadii gobolka, guddoomiyeyaashii degmooyinka dhammaantood, hadday yihiin kuwo intii xilka aan hayay xilka ka tegay iyo hadday yihiin kuwo intaan xilka jooga hadda jooga, aad baa lagu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii ciidamada la shaqaysay. Runtii waxay ahaayeen dad hufan, hanaan dowladnimo leh, karti leh, fulin leh.
Waxaan hubaa inaan ahay guddoomiye nasiib badan haddaan intaa helay. Gabagabadii, xoreynta gobolka Sool, in gobolka Sool la xoreeyo waa shay dastuuriya, waana waajibaad saaran qof kastoo reer Puntland, ama ha joogo dal ama dibad. Xoreyntana waxaa saldhig u ah gobolka Nugaal, caasimaddii waddankana ah oo loo siman yahay. Waxaan ku boorinayaa si hagar la'aana in loo qayb qaato xoreynta gobolka Sool, guddoomiyaha cusubna au hormood u noqdo. Dadka reer Sool waxaan leeyahay ma dhammaan maalmihii wacnaa, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka, Mudane Cumar Cabdulaahi Faraweyne. Haddana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo oo aad ila soo dhaweysaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, Mudane Cabdisalaam Xasan Xirsi. Soo dhawow, guddoomiye. Guddoomiyuhu markuu dhammeeyo waxaan codsanayaa khudbadiisa uu qaato, kadib xil wareejinta inaan sameyno.
Xilkaan wareejinaa khudbadaas.
Khudbadda horeysa wasiirka ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Markaan hadda ku wareejiyo hadlaya.